Waxaa laga yaabaa inuu surwaalka soo lalaabto oo soo dhex istaago oo mataqaanaa applicationkiisa soo dhex istaago oo mataqaanaa lacagaha lagu iska soo jaro, asigaa lagaa biyo kula jirana.
Hadda saana u jeed 5 maalin kala lagu leeyahay, wallah 5 beri kala lagu leeyahay maanta kulli waa yaabana meel akbar karlaa waa saabna.
Waxaa qalad iskale guddoomiyaasha degmooyinka maamulaha qalad iskale, laanna wadada in wax laga bedelo ama wax laga sameeyo wax loo soo maro degmada, ma fahante?
Maka Almukarama gudihiisa hadda burburayo, sababo waa aragta waa burburta, eber waaye, meel la mara ma lahan. Maamulka gobolka Banaadir waxaa u sheegaa lacagtaan sadaqaniga siinayo maahane, lacagtaan in dhiidkiisa qaadadoodiin waxaa waaye baa u qabta shaqada.
Marka rakaabkii ayakana aday eed ku saarayaan, anagana yaa eed saarayna waay rafaadkii moogtay dadaa eed saarna meesha.
Waan dagaalameynaa, waana kugu mudaaharaadaynaa ee ugu wallaahi, ugu bilaahi, ugu tallaahi ee laamiyadan booyo 10 xabo way qaadaaye ee naga qaada biyaha. Lacagta mushaarka aad qaadanaysiin inuu Ilaahay nagu salliyo aa Ilaahay ka baryaa. Waa dhibtoonna, waa dhibtoonna. Hal ibarkaas ilaa waa ku tagaa laamigaa taagan tahay, 10 mootaa ku diiday. Aqli yeelo ee xisaabtan ee maxaa yeele 10 mootaa ku diibtay aa ku diiday meeshaa taaganaanin.
Saacadii la soo dhaafay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka da'ay roobab xoogan, kuwaasoo saameyn weyn ku yeelatay isu socodka gaadiidka iyo weliba dadweynaha. Waddooyinka qaar magaalada caasimadda Muqdisho ayaa biyo dhigay, waxaana sidoo kale dhibaato weyn ay isku qabaan rakaabka mootooyinka raaca iyo weliba wadayaasha bajaajka. Waddooyinka biyaha sida weyn u saameysay iyo waxaa ka mid ah waddada Fintauna Oktoobar, Zoobe iyo weliba Ceelqolow iyo waddooyin kale oo halboolo u ah isku socodka gaadiidka. Qaar ka mid ah wadayaasha bajaajka oo la hadlay RNN Somali TV ayaa waxay sheegeen inay xilligaani dhibaato weyn ay ku qabaan marista waddooyinkaasi. Sidoo kale waxay tilmaameen in ciidanka ilaalada taraafikada ay waddooyinka ay taagan yihiin, isla markaana ay adag tahay inay wax ka qabtaan jaamka waddooyinka. Waa kuwan qaar ka mid ah wadayaasha oo RNN Somali TV la hadlay.
Alxamdulilah, horta roobkaa waa nimcada Ilaahay wato oo waqti walba loo baahan yahay waaye, laakiin magaalada Muqdisho la yidhaha, caasimadda Muqdisho, wax rooba ayada shaqo isku leedaha ma lahan. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ogeysiinaa meeshaa lacag ay qaadatay $15 oo bilaash iska qaadatiin. Waddooyinkaa burbursan waa halka laami hadda wax lagu socdo Maka Almukarama waaye. Maka Almukarama gudihiisa hadda burburayo, sababo waa aragta waa burburta, eber waaye, meel la mara ma lahan. Maamulka gobolka Banaadir waxaa u sheegaa lacagtaan sadaqaniga siinayo maahane, lacagtaan in dhiidkiisa qaadadoodiin waxaa waaye baa u qabta shaqada. Wallahi dhibaato weynaa su qabnaa, meel oo burbursan oo biyo fadhiyo ay u jeedaan inuu biyo iyo roob fadhiyo ay ku leeyihin $1. Marka aadaas ku qabnaa shacabweynahana magaalada Muqdisho ku nool waxaa leenaha niyo mootaaley kama maarantiin, mar walba u baahan tihiin mootaaley, mar walba dhinaca loo firshibi waa taagan yihiin, waa waajibay ku tahay. Qolo walba lacagaa laga rabaa, meel walba qolo walba way taagan yihiin, lacagaa laga rabaa. Marka waxaa dhihi lahay reer Muqdisho mootaaleyda si fiican u firsh.
Wadooyinkan magaalada Muqdisho waa wadooyin rafaadsan, ma garate? Waxaana keenaya wadooyinka inay saa u rafaadaan dayacatir la'aanta keenaysa, fahante? Laamigu waxaa arkaysaa hadda jidkan siid ka soo bilaaw ilaa hadda meesha isgoyskan taleexa taaganahay, markaa fiiriso iyo laamiyii kale isku mid maaha. Waxaa hadda laamiyada dayactir badan haystaan, laakiin laamiyadii banaankaa dayactir ma haystaan. Laamiga waxaa arkaya qolada shirkadoo kale oo tubooyin loo soo marinayo, waa la jeexa, waa la jebinaa lagu leeyahay. Laamiga mar haddii la jeexo oo la jebiyo, khalaas, markaas ugu dambeeyo nadiif noqdo. Laamiga mar hadduu jabo, khalaas, waa rajo malaa. Wixii lagu habeeye xatee waa isbedelayaan. Marka waxaa fiican hay'adaha kambaniga oo markaas inay wax samaystaan raali u ah oo wadooyinkii inay inta jeexaan. Hadda hadday dayactir fiican ku sameeyaan, kow maa laba maan ay dhayaan waxay ahleed halkaas mar ay jejebiyaan ee ka dhamahay khalaas ku soo. Marka waxaa khalad iskale maamul gobolka Banaadir maahan, waxaa khalad iskale guddoomiyaasha degmooyinka maamulaha khalad iskale, laanna wadada in wax laga bedelo ama wax laga sameeyo wax loo soo maro degmada, ma fahante? Degmada markay khaladka 100% iskale, laanna maamulka gobolka Banaadir wuxuu shaqo ku leeyahay halkaas maroo wadda la dhisaa loo wacaa, waa indheeyaa, wadaha furaa, waana ka tagaa, ma fahante? Laakiin waxa socodka iyo dhaqdhaqaaqa iyo waxaa waaye canshuurta wax qaado waa degmooyinka.
Warniyo horta mataqaanaa roobka waa raxmad oo Rabbi wato, laakiin haddana wadankii waa maaragtay guriga dhisay ee bilaa bulaacada amba bilaa musqula. Dalkii bulaacada ma lahan. Laamiyaasha waa la dhisaa laakiin bulaacada ma lahan. Marka waxaan rajeynayaa dowladda markii laami waa dhisaa dhees inay ka taxadirto biyo mareenkii, walow ay jiraan mataqaanaa hadda buulixugow kale maristeeda inaa Madiine aad markay rabto kala wareeg waayo, inaa biyihii ilaa inta inay ku tagana macquul ah. Marka waa guri bilaa musqul, musqusha laga ilo waa oran karaa aad oo weyn.
Bajaajka wuxuu ku leeyahay biyaha ma dhex mari karo, shacabkuna wuxuu ku leeyahay lacagaa wataa mari. Marka dhibaato weynaa ka jirto. Marka dowladda waxaa leenahay marba haddii laami la dhisaayo ee noqoto in la dhisaayaba bulaacadaha dalka laga iloobin. Waa joogaa hadda maraa bajaaj soo saarna waa arkaya. Waxaa laga yaabaa inuu surwaalka soo lalaabto oo soo dhex istaago oo mataqaanaa applicationkiisa soo dhex istaago oo mataqaanaa lacagaha lagu iska soo jaro, asigaa lagaa biyo kula jirane. Salaamaya. Furiinta diraya waxay tahay canshuurley iyo dowladda iyo bajaajley iyo rakaab waa isku dhib qabaane. Dowladda waxaa leenahay bal bulaacadaha loo sameeyo dalka.
Saaxiibo, wadooyinka saaxiibo laban bil saaxiibo roob nuuriya saaxiibo, roob roobaa ka shaqayslaananiyo meel kasta dhiiqo dadkii anaka man raacay. Qof walba wuxuu ku leeyahay baashan way rafaadinaysaa, dhiiqa waay marabo ayuu ku leeyahay saaxiib. Hayata aniga ii jeed maanta ugu shana kila laga rabaa, 5 maalmo kila laga rabaa. Waa yaabanaa saaxiib, meel wax bilaa karlaa wallahi saaxiib. Warniyo kulli saaxiibo roob waa saaxiib, way jabeen saaxiib, awla wadooyinka way dhamaan saaxiib, baaba waay wadooyinkano jikbaa naqdaan saaxiib. Waa yaabanaa wallahi saaxiib. Dhibkaas qod waxaa waaye baashan lablugado waa taqaanaa lagu sheegayo. Dadku waxay ku leeyihin dhiiqaasoo faranjis ay ku leeyihin, dhiiqa waa dhiiqa waa maraayaan camal way ku buusayaan taliyano, caadi ku buusayaan. Marka yaabanaa saaxiib, yaabanaa nooshadan wallahi taliya wallahi sax waayadan saaxiib. Maxaa sameynaa saaxiibo? Maxaa sameynaa? Roobka Ilaaha keenaye, waxaa sameynaa garlaa saaxiibno. Hadda saana u jeed 5 maan kila lagu leeyahay wallahi, 5 beri kila lagu leeyahay maanta kuliya waa yaabana meel wax bilaa karlaa waa saaxiibno. Mootada kiri waa ku dheeba, 5 kila laga rabaa ku dheebe. Haa, ilaa roobkii ilaa hadda waa laga rabaa kirida, meel wax bilaa karlaa saaxiibno. Ee saaxiibo, ninkii dadka saaxiibkeen biyaha ka ilaalina anaa tartiib kuwan dhahay waa saaxiib, wax kala samaysan kalmadaano. Ninka xoog kumaleed moogtaan karkaab waa xoog kumaleed inaa barsid lewaano tartiib yaa tartiib kuwa leeyahay, tartiib kuwa kan leeyahay anaa ka ilaalinayo wallahi saaxiibo. Rawa saaxiibna waxa maskax kiya saara talina saaxiib ma aan waxaa leeyahay wadooyinkan saan xal maa leeyahay dowladuna canshurna waa naga qaataane, wadooyinkan u sameeyaan leeyahay saaxiib.
Wallaahi bilaa zaid ay noo saameysay wadooyinka dhan jajab meel kasto, wadooyinka dhan waaba go'an yihiinbo. Rafaadtii ugu weyneed waa ku jirnaa niyo, wadooyinka dhan zaa'id wadaa. Wallaahi sida hadda tan sababoo kale iyada jaba iska tahay, Ceelqalo oo kale, Madiina ma la aasa karaba haddii loo baahdo niyo. Magaalkaaga iska joogi naqinada, magaalkaaga iskaga qarab koorsa Madiina daar ka tag le waa. Wallaahi waa jiraan meeqa qorta ku galnay, dhiiqaba ee la fadhiista mara dhiiqaa iskaga dhex galnay, dhiiqadii mar nala tagtay dadkii rafaad isku qaadnay hataa wallaahi. Marka rakaabkii ayakana aday eed ku saarayaan, anagana yaa eed saarayna waa jir rafaadkii dhulkii dadaa eed saarna meesha ma noo joogno saaka war ee dhashay waa markay danta qabaanay ku imaanayaan, mar kale ma ku imaanayaan dadkaas iyaga. Markay wadooyinka nadiif yihiin ayakana kusoo ag istaagayaan, saaka ma wala arkin. Wallaahi waxaa dhihi lahaa niyo wadooyinka le nagala sameeya dhihi lahayn anaga.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, RNN Somali TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.
Niyahow, mootadaanaan wadnaa bajaajka aan irsaaqad ka raadinaa. Saaki salaas waxaan soo baxay, roob weynaa daay, waddooyinka meelaha ka maraan waaye, ma fahantay? Saaki ilaa hadda inaan mootada kirada shaqeeyaa liiga rabay, $2 aan shaqeeyey, $2. Maxaa yeelay meel walba wada biyo waaye, meel la marmalaan xaafadihii haddaan martana wada biyo waaye. Saameyn aad aad u weyna nagu haydaa. Maxaa yeelay haddii ay dowladda canshuur bay naga qaadaa $15, ma fahantay? Dantooday fiirsadeen, waddo walba inoo taagan yihiin leysinka xitaa, ma fahantay? Saasay tahayna laamigii inay noo dhisaan ee rabaana nooma dhisin. Ee dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahay iyo Ilaahay roobkan keena, alxamdulilah. Ee canshuur baad naga qaadaan, ee laamiyada meelaha jajabanna naga sameeya, meelaha biyaha ku jiraanna biyaha booyada ku qaada. 10 booyada haddaa keentaan aad qaadaan ee waa mari karnaa. Booyad ma keenaysin, mana qaadaysiin. Ee dowladnimada sidaan ma ahan. Ee sidaan haddaan kusii wadaan canshuurta $15 aad naga qaadaan aan diidaynaa. Maxaa yeele haddaan midowno oo aan diidno waxaad naga qaban kartaan malahan, ma fahantay? Boqortooynimada la sheegaya hal qof ay ka bilaabataa, anaa iga bilaabanay maanta. Maxaa yeelay $15 wallaahi daba dambe lama dhiibaayo haddii aadan waxba naga qabanin ee aadan waxaan ku hadlayna aadan dhegaysanin, aadan na sharfin. Madaxweyne adaa waddanka ee Xasan, ee sidaan wax ka bedel ma diiday lacagtaan leeyahay, ma fahantay? Canshuuraan kuu diidaa, canshuurna haddaa kuu diiday dagaalaa igula soo aaday. Anigana ummadda waxaan nahay, shacabkaan nahay, mootaaleyna waa nahay, waan dagaalameynaa, waana kugu mudaaharaadaynaa. Ee ugu wallaahi, ugu bilaahi, ugu tallaahi, ee laamiyadan booyo 10 xabo way qaadaaye, ee naga qaada biyaha. Ceelqalow, Daale, meel walba waay. Xitaa Cabdiqaasimna way yaaleen biyaha, dhinaca Taleex way yaaleen, meel bay yaaleen. Ee biyaha naga qaada, ee Ilaahay ka cabsada. Xilkan Ilaahay baa nii dhiibay. Ee Ilaahay waxaan ka baryaa lacagta mushaarka aad qaadanaysiin inuu Ilaahay nagu salliyo, aa Ilaahay ka baryaa. Waa dhibtoonna, waa dhibtoonnay niyo rakaabka xitaa shacabka niyo dhibaa ku qabnaa ayagana. Ee shacabka Soomaaliya waxaan sheegayaa Meelihii awal 2 door bar lagu tegi jiray, meel walba wareega la maraa. Aqligaaga ka fikir shacbow, niyow 2 door bar meesha lagu tagaa 3 bar mootaalahaasi. Maxaa yeelay intuu socdo 2 saac uu soconaa, waa wareegaa, biyo ka leexana, laami ma lahan. Ee waa ujeedaan dowladda waxba nooma qabanayso. Ee shacabow, mooto walba haddaa raacdaanna ee lacagta awal aad dhiibi jirteen ee lacag ka badan dhiiba, ee naga daaya sidaan. Waxaad dhihi hal ibaraa lagu tagaa, adee hal ibarkaas ilaa waa ku tagaa, laamigaa taagan tahay, 10 mootaa ku diiday. Aqli yeelo ee xisaabtan. Ee maxaa yeele 10 mootaa ku diibtay, aa ku diiday, meeshaa taagnaanin ee lacagta lacag ku dar. Roobaa da'ay. Ee shacabow, sidaan adikaan nii shaqaynaa, bulshadan u shaqaynaa, ee sidaan iska bedela shacabow. Waan salaama, waana jecelnaa, adikaan nii shaqaynaa, ee lacagta lacag ku darano. Miyahow nimankii minishiibiya way taagan yihiin lambar 4, meel walbay taagan yihiin, ilaa maxaa la yidhahdaa Tarbuun shirkoole xataa istaageen, ma fahatay? Oo weliga waa laagu baran ilaa tarqa siyaarka $15 ay rabaan. Waana saakir, waa shalay maan daragaa dhiibi aniga, ma fahatay? Haddaan ogaalahay ma dhiibi lahayn eesaan ee tahay. Ee minishiibiyaha way nagu soo ordaan, lacagna way naga qaataan, ma fahatay? Ee laamiga naga dhisa, ee shacabo sidaa naga bedela, ee adikaan nii shaqeynaa, ee haddii kale wallahi waa naga taariibinaa. Wallahi waddankaan niyow joogid ma lahane. Ee Ilaahay meel ka fiican Ilaahay noo salam.